Etoobiya ayaa Cabdiraxmaan Ciro, waa madaxweynaha cusub ee Somaliland, aad moodid gebi ahaanba inay si weyn uga walaacsan tahay hogaamintiisa iyo sidii ay Etoobiya ay gacanta ugu haysay Somaliland iyo inuu isbedel weyn la iman doono, iyadoo xafiiska madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay kusoo dhacayaan telefonaado badan. Doorashadii Jubbaland, guusha Axmed Madoobe iyo gebi ahaanba Villa Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadi doonto ayaan si weyn warkeena ugu qaada dhigi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Barnaamijka waxaa igala qaybgalayaa saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Addis Ababa, caasimada dalkaasi Ethiopia. Etoobiya waxaa ka soconaya kacdoomo waaweyn oo looga soo horjeeda ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Dhalinyarada dalka ayaana hormuud u ah. Waxaan ogsoonayn dagaal Abiy lagula jiray iyo dagaalyahanada isbedel doonka. Hadda shacabkii baa kusoo biiray oo kacdoona bilaabay, qowmiyaddii uu kasoo jeeday baana hormuud ka ah. Marka ma la dhihi karaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya waqtigiisii waa gabaabsi?
Sida waa mahadsan tahay. Horta shacabka ee dalka Etoobiya aadka u tirada badan, haddii Abiy Axmed ay rabaan inay iska saaraan, mar hore iska saari kareen. Sababtan waxay tahay mar walba kalsooni iskuma qabaan. Hadda Oromada waxaa leeyahay qayb ay ka noqotay in Abiy Axmed dalka laga saaro ama isbeddel oo dhaco, laakiin waxay doonayaan in Oromo kale ay soo gasho. Taasna waa waxyaabaha laisku dagaalay oo hadda Faanada iyo TPLF ay diidan yihiin. Mida kale, shacabka ayagoo midaysan oo qabiil walba leh, haddii Abiy Axmed ay ku mudaharadeen, ay ku banaan baxayaan, ay leeyihiin isbeddel hala sameeyo oo waddanka laga saaro, taas waxbay ahaan lahayd. Laakiin Oromada waxay leedahay annagaa hormood u aad, waxaan galaynaa waddankii, Abiy Axmed laga saaraa, banaanbaxeen sameynaynaa, waa kan de wixiina in lama aamini karo. Oo waxaa la rabaa in qowmiyadaha kala duwan dhammaan dalka Etoobiya In hal mar wada kacaan, Abiy Axmed ku mudaharaadaan, waddanka dhan isla qasmo, Abiy Axmed meesha oo ka baxo.
hal mar wada kacaan.
Laakiin haddii la yidhaahdo Oromada mar kacayso, marna Amxaarada kacayso, marna
Maya Gooniow, ee Oromadu waa runta, waad saad sheegtay, kacdoonkan ayagaaba hadda bilaabay, waxayna doonayaan baa la yidhi in ayagu isbedelka keenaan oo Orom kale uu yimaado. Waa sidaad sheegtay, horeyna ayagaa isbedelkan u keenay oo Abiy Axmed u keenay. Haddana waxaad moodaa qorshe ee maaragtay Oromadu ay ku doonaysa inay dhahdo annagaa dhiig soo daadan isbedelkan oo dibadbaxyadanadii ayuu Abiy ku tegay. Dee Oromadii isbedelka keentay baa haddana imanaysa. Qorshe ahaad moodaa inuu socdo, inkastoo qowmiyadaha kale ee dalka Etoobiya sida qowmiyadda Axmaarada iyo Tigrayguba ay dagaal ku jiraan oo gebi ahaanba dee qori uu socdo. Marka xaaladan soo ogama sii daraysuun Etoobiya inay dibadbaxyo dowladdii looga soo horjeedo Addis Ababa deegaanada ku hareeraysan ay ka bilowdaan, laleeyahay Abiy Axmed ha dhaco, xukunkii baan ridaynaa, xabadiina ay socoto? Oromadu soo kuwii maahayn xabadda Axmaarada ku ridayin?
Ha de waa Abiy Axmed horta culeysyo badan oo wajahayaa. Oromada naftigeeda way nacday oo qeybo badan oo Oromada ka mid ah, ilaa 10 milyan ka badana diidan Abiy Axmed iyo dhaqankiisa, qaabka Etoobiya ku wado, Etoobiya kala socoto, qabiil qabiil aan isku arki karin. Dee dadka qowmiyadaha hadday sarkaan istooganayo oo qoloba qolada kale isku qanacsanayn, Abiy Axmed aa sababay waxaas. Etoobiya lagama aqoonin, qabiil la iskuma ugaarsan jirin, dadka fanaaniinta iyo waxgaradka lama dili jirin, dadka maxaa la yihahdaa, maxaa la saraakiisha hore lama ugaarsan jirin. Abiy Axmed dhaqamo xun oo dalka Etoobiya kusoo kordhiyey, waana sababta hadda Oromada iyo Amxaarada iyo dhammaan Tigreyga ay u diidan yihiin. Marka dalka Etoobiya Abiy Axmed ha laga saaro ma xumo, yaa loo dhiibaa la isku haystaa. Abiy Axmed haddii laga saaro, Oromo kale haddii loo dhiibo, waa isla dagaalkii ood qaadid iyo waxaa la jiidis, waa gurigeyn le waay. Haddii Abiy Oromo laga qaado, Oromo loo dhiibo, wax micnay samaynaysa ma laha. Laakiin haddii Oromada laga qaado, in baasha dhexda lasoo dhigo, tartan loo galo, la yidhahdo baarlamaankan faraha badan 400 kor u dhaafaya Itoobiyaanka doorta, intaasoo musharaxiina la keenaya, qofka doorta in la yidhahdo, markii la doorto kadib qofka soo baxo inuu Etoobiya u taliyo 5ta sano soo socota, saasa ku fiicnaan lahayd. Laakiin kanaa la bixinaa, Oromaa la saara, Oromo ka qaad, Oromo u dhiib, wax micnaa ma samaynayso. Mida kale, jabhadaha Fano ayagaa doonaya inay waddanka qabsadaan, cid ay kala tashanayaan ma lahan. Dal iyo dibadda banaanbax ka sameeyeen, ilaa iyo haddana waxay taagan yihiin annagu xooggeenna ayaan ku Aan wax ku doonaynaa.
Wax ku doonaynaa. Waa mahadsan tahay Gooniow. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed walaac badan baa soo wajahay baa la yiri. Gebi ahaana xafiiskiisa si weyn ayaa looga dareemayaa. Ra-isul wasaaruhu walaaca uu dareemaya waxaa waaye inay dhalinyaradii dalka Etoobiya gebi ahaanba askar la qora lala-yahay, ay askartii ay ku biirayaan ciidanka Faano. Si bilaha iyo kumanaan ciidama usoo saarta Tigray, waad arkaysa muuqaaladii la baahiyey iyagana ee dowladda argagax ku rida oo walaa sidaasoo kale ka daran. Dhalinyaradii waxay u kala hayaamayaan gebi ahaanba goobihii ay joogeen xogaga isbedel doonka, dowladdiina waxay qoratay leedahay. Marka xaaladan ayaduna say kula muuqataa?
Horta qabiilaadka marka la yidhaahdo iyo dowladda, qabiilaadka xoog badan. Sababto haddii la yidhahdo qabiilkaadi kaala difaac, qofka waa diyaar.
Waan gartay.
Sababto noloshiisa iyo qabiilkiisa, sumcadiisa inuu difaaco ogolyahay. Laakiin kaale dowladda difaac, waxna ma helaysid, dhaqaalaha lagu siinayona waa $70.
Iyo buskud yaroo meel lagu shubo, taas nolol ma aha.
Hay.
Marka askarta dagaalka Etoobiya ciidamadooda in horeysa dhammaanayn ogyihiin. Marka waxay leeyihin intaan kun ku dhima lahayn ama kan aan u dagaalami lahayn walba, annagoo qowmiyadana difaacayno oo sharaf ku dhexle oo cid gorin ugaarsanayna san jirin, ayaga aan dhex galno, ayaga aan ku dhex dagaalano.
Waan gartay.
Marka dagaalkan qorista ciidamada marka la yidhaahdo, jabhadaha ku awood badan, jabhadaha dhaqsada deli karo. Waxaa laga yaaba jabhadaha in dad dibadaha jiro ay soo fangareeyaan, in dowlado kala farangareeyaan, dhaqaalo badan in la siiyo meeshan hadda.
In Askariga jabadka uu cadaalad helayo dee wixii dhaqaale soo gala si loo qaybsanayo, askari uu ninkan dagaalyahanka ama naftuuru uu si fiican hawshiisa u guto.
Lacagna helayo. Xitaa lacag mishaar fiican ina qaadan laga yaaba oo hadda meeshaan $100 xataa lasama siiyo, $70 la siiya oo bil lasu gooyaa.
Hay.
Nimanka waxaa laga yaabaa jabhaddu inay $200 iyo ka badan ba ay helayaan, oo macnaha dadka jaalidaha iyo maxaa la yidhahdaa wadamo kale oo la dagaashan Abiy Axmed in dhaqaale siinayaan.
Waan gartay.
Marka risaastiisana joogto waay, oo markii risaas ka go'do waa loola daba taagan yahay. Hadda meesha halka Etoobiya ciidamada risaastu ay ka go'aan inay isdhiibaan ku khasbanaanayaan.
Waan gartay.
Marka hadday laabtaan dib u cararaanna, ciidamada kale Itoobiyaanka leynaya oo meel u laabtaan ma jirto.
Haye.
Marka risaasta markay ka go'do, Amxaarada isku dhiibayaan. Taasna waa culeyska haysto ciidamada Abiy Axmed oo qoranaya. Sababta loo diiday dadka uga cararayan waa midaas, waana kalsoonida way kala duwan tahay, qabilaadkuna way kala duwan yihiin. In qabiil ay difaacaan, in Abiy difaacaan, waxay ku qanacsan yihiin inay qabiiladu difaacaan, waana midda fashil ku keenaysa Abiy Axmed.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Jamhaduhu dharaaqyo xoogan ay wadaan, dagaalo khadhaadh ayaana ka soconayaa deegaano ku hareersan caasimada dalkaasi, gaar ahaan dhanka deegaanka Axmaarada, magaalada la dhaho Baljo iyo deegaanada ku hareersan Shewa. Guud ahaan dagaalo xoogan ayaa ka soconaya. Xooga Gafaan ayaana sheegay inay gulo waaweyn ka gaadheen dhanka Goojam, oo ahaa gebi ahaanba dhanka ay caasimada deegaanka Axmaaradu ay dhacdo. Ciidanka dowladda Etoobiya ayaa gebi ahaanba guuldarrooyin waaweyn saacadihii lasoo dhaafay soo hoyay, iyadoo dowladda Abiy Axmed waxay dhaqaale haysay iyo waxay saanad military lahaydba halkaasi iskugu geystay. Abina uu qaatay qorsho gebi ahaanba xoogagan uu doonayo in awoodda ugu dambeysa loo isticmaalo lana soo afjaro, si gebi ahaanba Etoobiya loogu jiheeyo dagaalka uu sheegay inay la galayaan isbahaysyada xooggan ee Etoobiya kusoo wajahan. Sidoo kaleete DDS haddaan tagno, xuduudaha deegaanka Soomaalida ugu yaraan afar shan gobol, laga bilaabo gobolka Liibaan, Daawa, Noqoba, Erar iyo Faafan, qoomiyadda Oromada ayaa doonaysa inay deegaameyn hor leh ay halkaasi ka samayso, iyadoo barakicin iyo maleeshiyaad cusub ay halkaasi ay soo galeen. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaa u gudbiyey dowladda deegaanka Soomaalida waxyaabaha halkaasi ka soconaya iyo shirqoolada waaweyn ee gebi ahaanba ay Oromadu ay ku doonaysa in dhulka Soomaalida ku qaadato, iyadoo dhowaan oday dhaqameedka ismaamulka Dirdhaba ee qeybta Soomaalidu ay dowladda deegaanka Soomaalida ay ku eedeeyeen inayna waxba kala soconin barakicinta iyo gebi ahaanba baabi'inta astaamaha Soomaalida, iyadoo la sheegay magaalada Diridhaba in laga sameeyey in laga dejiya calanka deegaanka Soomaalida iyo taariikhihii Soomaalida halkaasi ku qornaa inay gebi ahaanba la tirtiray, laguna buufiyey halkaasi calanka Oromiya. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaad moodaa inay xeerinaysa gebi ahaanba, ama aad moodaa inay madaxa ka laadlaadinayso qoomiyadda Oromada xilka ugu sarreysa dalka haysa, aynana rabin hadda inay la dagaal gasho Oromada. Hase yeeshee Oromadu ayna gebi ahaanba geed ugu soo gabanin ama ayna ka xishoonin gebi ahaanba wada noolaashihii qoomiga iyo darisnimadii intii 60dii sane ugu dambeysana ay Oromadu ay qaadatay dhul aada u badan oo deegaanka Soomaalida. Haddaan saaxiibkay Gooni mar kale dib ugu soo laabto, dowladda Etoobiya ayaa walaaca aada u ballaaran ka muujisay gebi ahaanba siyaasadda cusub ee Somaliland, iyadoon ogsonayn madaxweynaha cusub ee Somaliland ee taariikh 13 lagu doortay oo bishan aynu ku guda jirno Somaliland waa Cabdiraxmaan Cira, guddoomiyaha aandhaho horjoogaha xisbiga Wadani ee haddana ah dhaar sugaha ee Muuse Bixi bedeli doona. Ay dhowaan la kulmeen saraakiil badan oo ka yimid dhanka ay Etoobiya oo horkacaya qunsulka Hargeysa, ayaa haddana Etoobiya aada moodaa inay aragto ninkan inay fariimo badan xafiiska soo dhacayaan, saacad kastana uu la iman karo siyaasad hor leh oon tii horayn, inkastoon weli xilkiina la wareegin, si toosana ayna isu arag madaxda aandhaho dalkaasi Etoobiya, ra-iisul wasaaruhu ugu horreeyo iyo hogaamiyaha Somaliland. Saaxiibkay Gooni ayaan wax ka weydiinaya walaaca Etoobiya ay sheegtay iyo siyaasadda ay ka baqayso inay Villa Soomaaliya dhex gashay ee dhanka iyo Hargeysa kaasoo karkaraysa. Ee Gooni ow, Etoobiya madaxweyne cusub ee Somaliland way ka walaacsan taha la yiri, oo dhowaan dawey oo booqto saraakiil badan baa la kulmay, laakiin waxaad moodaa siday rabtay inayna arkin baad moodaa Etoobiya, waxayna ka baqaysaa meeshaasi Inay siyaasad hor lakeed, maadaama Somaliland 30-ka sane ee ugu dambeysay ilaa waqtigii TPLF ay gacanta 27 sane TPLF waddanka gacanta ku haysay, Somaliland ay si dadban mid Etoobiya u maamusho oo danaheeda khaaska ka fushato. Hadda laakiin siyaasadda geeskuna aad bay u karkaraysa. Cabdiraxmaan Cirro dee fariimo badan ayaa xafiiska ayaa kusoo dhacaya oo ahaa holaca kacaya, ha dhex boodin, waad cusub tahay, ayaan lugaha lagu qaban. Marka Etoobiya waxay ka walaacday muxuu yahay?
Horta shida waa mahadsan tahay. Arrintan Etoobiya arrimaheeda waa soo wanaanaya. Horta waxaan rabnaa marka hore inaan bahda saxaafadda haddaan nahay inaan dacsi u dirno wariyihii weynaa ee BBC da, Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto, xal maqrib ku geeriyoodo magaalada Hargeysa. Asaga iyo ehelkiisa waxaa waaye dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay Ilaahay sabr iyo imaan ha ka siiyo.
Hay.
Arrinta ay weydiisay hadda ogola Cabdiraxmaan Ciro, waxa waaye horta heshiiskan inuu heshiiskii burburin doono ay Etoobiya ka shakisay. Sababta uga shakisan waxay tahay Cabdiraxmaan Ciro isla markiiba casuumaad ayaa loo dirsaday oo dowladda Etoobiya markuu soo galayba Warqada dhigtay, haa.
Markay saraakiisha yimaadeen.
Saraakiishii iyo wixii qunsulkii markay la shireen, warqada usoo dirtay, Imaaraadkana warqada usoo direen.
Waan gartay.
Labada warqadba kama jawaabin.
Saacadan.
Saacadan kama jawaabin. Muddo isbuuca xafiiskiisa yaalaan. Waxaa la labadaa warqad xagee ka imaaday?
Meeshuu aadi doono iyo waxbuu kaga jawaabay.
Waxba kama jawaab, xataa warqadii lama furin wax ku qoran. Marka nimankan waxay leeyihin sababta uga shakisanahay waxaa waaye Muxuu soo hadlaya?
Muxuu soo hadlaya?
Jawaab noo sii la'ay.
Dee odagu xilkiina lama wareegin. Geeska Afrika waxa kaka qudhigiisu inuu daadkan dhex boodo, qudhigiisa khatar buu galaya.
Khatar uu galaya.
Haye.
Marka Itoobiyaanka Imaaraadku yaaban yihiin.
Waan gartay.
Itoobiyaankii marka fariintii la gudbiyey oo qolooyinkii hoos looga dhiibay iyo saraakiishii iyo warqadii wixii awadeenba meelaa la iska dhigay. Imaaraadka ayagana warqad soo diray oo ayadana daboolan.
Meel baa la dhigay.
Meelaa la dhigay ayadana.
Maxaa malaya xafiiska marka loo wareego inuu iman doono bundud maarata waraqa ah.
Iska socdo.
Haye.
Marka shakiga wuxuu yahay dadkan hadda mas-uuliyiinta ah ee asaga ku hareeraysan waxay leeyihin gebi ahaanba anagu ha ku fududaan arrinta inaan la dhex gasho oo
Ha, fariimo waxaa kusoo dhacaya isdeji niyo waa ha degdegin.
Ha degdegin.
Haye.
Sababta Soomaalidana colaado kala kulmi karaa.
Haye.
Caalamka wadamo badan oo Soomaaliya raji kalena colaado kala kulmi karaa.
Waan gartay.
Hadda dowladda Turkiga waxay sheegtay in Cabdiraxmaan Cirro ay ka rajeynayaan inuu jawi Maya, jawi degan inuu geliyo
Ayaguna waraaqay soo direen mise? Somaliland. Oo una duufaanta socota dhex boodin.
Ha, wadahadalka dowladda Soomaaliya inuu soo celiyo.
Haye.
Arrintaasay markaasi ay usoo jeediyeen. Marka caalamku naftigiisa indhahu ku hayaa, waa loo wada hambaliyey, waddan walba usoo hambaliyey, laakiin inuu Etoobiya Imaaraad la saaxiibo ama uu ka bilaabo waxay fashil siyaasadeed gelin doontaa Cabdiraxmaan Cirro shantii sano.
Waan gartay. Waa mahadsan tahay Gooniyow. Sidoo kale xaaladda Geeska Afrika waa laga dayrinayaa. Safiiro iyo diblomaasiyiin reer Yurub ah oo ku sugan magaalada Addis Ababa waxay dhaheen waxaan ka walaacsannahay diyaargarowga Geeska Afrika socda oo ay ka wadaan Etoobiya. Disaan warkeen hore ku sheegnayba qurigo diyaargaroway wadaa oo Addis Ababa waa laga dareemayaa baa la yidhi. Ciidama la ururinayo kaydaha jira oo loogu talagalay colaad dalka dibadiisa kaga timaada inay difaacaan. Hub badan oo Imaaraadka uu keenay baa jira iyo hub Ruushka laga soo gaday waayadan ugu dambeysaba uu Burhano Julia ay wadeen iyo kooxo ee dalka dibadiisa ah oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo ay diyaarinayeen. Sidoo kale dalalkii Masar, Soomaaliya waqtigaa isguraya. Ballantu waxaa waaye ballanta ama dagaal dhici doono ama la kala adkaan doono ama qole ay tanaasuli doonto waa dhowr iyo 20 ber kadib, waa December dhammaadkeeda, intaan January la gaadhin ama December ba la dhihi kara dhexdeeda yaa laga baqayaa inay dagaala qarxaan. Sababtoo tahay dowladda Soomaaliya dowlado awoodlay dabada la gashay sida Masar iyo Eritrea ayaa dabada la gashay oo yidhi heshiis amni baa inala galnay, waddanka lagu soo xadgudbay in la difaaca ah. Itoobiyana waxay sheegtay in ay saddexdaba la dagaali doonto tabare meel ay dhigtaba. Ma fahantay? Marka waxaa laga digayaa ina xaaladdu ay gacan qaad gaadho. Soo lama dhigi karo kulli fitna cinda gardarro kasta waa Etoobiya, soo lama dhigi karo. Sababtoo tahay Etoobiya iyadaa diiday Soomaaliya inay ciidamadeeda kala baxdo oo ay qirto, maadaama oo loo diiday inay kamid noqoto ciidanka UNSOM, ay diiday inay kala baxdo ciidankeeda oo weli hadda haddadan maantadan ciidamaha soo galay baa la yidhi cusub yaa soo galay baa la yidhi Etoobiya oo gobolka Gedo kasoo dhankan dee kasoo galeen baa la yidhi. Inkastoo ciidanka Itoobiyaanku ay isu tallaabaan oo dee la kala bedelo oo laga yaabo kuwan soo galaba inay kuwii sii joogay ay bedelayaan laga yaabo oo ciidanka Itoobiyaanku ay aada isu bedelaan, aada u guurguuraan. Haddana ayadoo sidaa ay tahay heshiiskii MOU da oo Somaliland isbeddel ka dhacay, Etoobiya weli waxay ku adkeysanaysaa inuu heshiiskaasi ansax yahay. Dagaalla waa lagama maarmaan baa laleeyahay haddii Etoobiya ku Etoobiyana way ku adkeysanaysaa. Diblomaasiyadda Addis Ababa joogan waxay ogyihiin Etoobiya madax adaygeed inaan ka laabanaynin, laakiin waxay ka walaacsan hadday Etoobiya diido inay Soomaaliya tanaasuli weydo. Marka see kula muuqataa?
Horta labada arrin laba mid aan u kala dhigaynaa oo laba arrin oo kala duwan waaye. Ka bixitaanka ciidamada dalka Soomaaliya waa arrin gooni ah. Middan ee badda Saylac iyo Lughaya tegideedana waa arrin gooni ah.
Hay.
In ciidamada Etoobiya iska sii joogaan December 31-deeda Soomaaliya haddii
Ayagoon wax mandate ku joogin.
Oo one mandate-kooda dhamaaday ay sii joogaan, horta dagaal waa imaanaya. Dagaalkaas imaadana, dowladda Soomaaliya hore ka afifata, waxay tirahdaa annaga Etoobiya waa isfarsaaraynaa haddii ka bixi waayaan dalkeena.
Waan gartay.
Hay-adaha caalamiga iyo Midowga Yurub iyo Africa meel walbana waxay dhaheen Etoobiya 31 December meesha lagu gaaro Soomaaliya ka bax, haddaa ka bixi weyso cunaqabateen iyo howlo kale ku yaala.
Waan gartay.
Taas waa marka midaas way taagan tahay dagaal meesha ka imaan karaa.
Marka hadday ka bixi bal cunaqabatayn mise gacan baa loola tegi?
Taas maya, gacan loolama tagaa, laakiin cunaqabateen la saaraa.
Waddanka Soomaaliya way iska joogi.
Wadanka gebi ahaanba cunaqabateen la saaraa. Soomaaliya dagaal gelayba, Soomaaliya ma sugayso waxaas cunaqabateen la saaraya. Waxaas waa u taala, waxay u taala Midowga Africa iyo Yurub ay u taala. Laakiin Soomaaliya markii ka bixi waayaan, dagaala ku bilaabanaya durba, xabad way bilaabanaya.
Waan gartay.
Taas dagaal uu ku bilaaban karaa. Midda kale dagaal ku bilaaban kara waxaa waye Seelac iyo Lughayaan xoog ku tegaynaa inay dhahaan oo ciidamada
Taa dagaalka saddex geesoodkaaga ka hor imanaya.
Ha, taas waxaa ka hor imaan karo Eritrea, Masar ayaa ka hor imaan kara
Eritrea, Masar. Oo sababta heshiis inay dalka kula jiraan Soomaaliya.
Iyo Turki oo iyaga xeebaha Soomaaliya shidaal ka qodaya, maraakiib oo dhowr kun ay saaranta ciidana joogo ayaa ka hor imaan karo. Midda kale waxaa la yaab eh, waxaa lagu leeyahay ciidamada cirka dalka Etoobiya waxaa ka badan ciidamada badda Etoobiya.
Ciidanka?
Ciidanka badda Etoobiya wuxuu ka badan yahay ciidanka cirka Etoobiya ka badan yahay.
Ciidanka saas u badan ciidanka badda Etoobiya?
Ha, ciidanka badda Etoobiya zaaid u badan yahay.
Xaggee jooga ku noolaan jiray?
Faransiiska lagu tababaray.
Markuu iska joogay un.
Waa iska joogaa, qaarna Faransiiska jiraan, qaarna inta joogaan. Marka waxaa lagu leeyahay ciidanka cirka dalka Etoobiya 10,000 kama badno. Kuwaana waa 30,000.
Bismillah, hay.
30,000 marka adoon bad lahayn intee u diyaarsatay?
Xageed waday?
Ha. Waxyaabaha la yaab kale hadda kasoo yara Etoobiya.
Waa riyada Etoobiya.
Ha. Marka labada arrinba culeysay ku noqonaysaa Etoobiya inay sii joogto Soomaaliyana dhiba badana kala kulmi doontaa iyo dagaal.
Waan gartay.
Inay badda Saylac Lughayan tagina ay tirahdana burbur iyo dhibaato kale kala kulmi kartaa. Marka Etoobiya labada jaanis ee fursad ay haysato waxay tahay in ciidamada Soomaaliya ay ka saarto, heshiiskana ay ka aamusto. Halkaasaa lagu kala joogi karaa.
Waan gartay.
Haddii taas dhici weyso, dagaalka meesha ka bilowdo wuu sii socon doonaa. Midda kale, dagaalkan waxaa dabada ka riixaya waa Imaaraadka Carabta. Imaaraadka hore u sheegay dagaalka Bariga Dhexe waxay rabtaa in Afrika usoo rarto. Afrika waxaa lagu soo rari karaa Soomaaliya Etoobiya laisku diro.
Way labada xabad isku dhuftaan.
Xabad isku dhiftaan, halkaas usoo rarmi karaa. Wadamo badanaa taageerayo.
Way sawaariikhdu isdaba marto.
Sawaariikhs daba marto, wadamo badan markay taageeraan xaaladda halkaas kasii bilaabanaysa. Qorshahaasna Imaaraadka wado karkarinayo. Ilaahay Imaaraadka ha dumiya ayaga dhibaatadaas. Marka waxaan dhihi lahaa dhibaatadaasna meesha ka dhici kartaa, Imaaraadkan dabada ka riixaya, Yuhuuddan gadaal kusii jirtaa, iyadana qorshooyin badan kale Soomaaliya.
Goniw, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Jubbaland doorasho ayay ku jirtaa, xaaladdu way adag tahay. Dowladda federaalku waxay leedahay gebi ahaanba ma aqbalayno natiijada iyo guusha Axmed Madoobe. Barnaamij sii shargaree, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.